Dawlad wadi kara dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgal daweeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Golaha Media. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa waa kuma shaqsiga Saalim Xasan Buraale oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Markaa ee dhinaca qorsheynta iyo dib u dhiska, oo aan idinla wadaagi doono taariikhdiisa kooban. Saalim Xasan Buraale waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay deegaanka Galweyn ee degmada Markaa ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu dhashay 3dii Agosto 1993-kii. Waa aabbo dhalay afar caruur ah. Waxa uu noloshiisa inta badan uu ku qaatay arrimaha gargaarka bini'aadinimada. Waxa uu haystaa dhalasho Kenyaan ah. Waxa uu ku hadlaa luqadda afka hooye ee Soomaaliga, English, Arabic. Waxa uu guursaday dabayaaqadii bishii sideedaad sanadkii 2014-kii. Saalim Xasan Buraale waa siyaasi Soomaaliyeed. Dugsigiisa hoose dhexe waxa uu ku bartay iskuulka la yiraahdo Galweyn oo ku yaala deegaanka Galweyn. Waxa uu bilaabay intii u dhexeysay sannadihii 2000 ilaa iyo 2009-kii. Waxa uu heerka dugsiga sare uu bilaabay isla sanadkii 2009-kii. Waxa uu ka baxay iskuulka la yiraahdo Abuubakar As-Sadiiq oo ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Jaamacadda heerka koowaad ee bachelor degreega waxa uu ka qaatay Jaamacadda Daarusalaam oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda maamulka iyo maareynta. Jaamacadda heerka labaad ee master degreega waxa uu ku qaatay Jaamacadda Stanford ee dalka Uganda ku taala, gaar ahaan magaalada Kampala. Kuliyadda xalinta khilaafaadka ayuuna ka qaatay. Waxa uu bara ka soo noqday Jaamacadda Sky oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo iskuulo fara badan oo ay ka mid yihiin iskuulka Manaam, iskuulka Daarul Qur'aan, iskuulka Al Anwaar iyo New Islamic. Waxa uu maamulay ururo dhalinyaro oo ay ku jiraan ururka dhalinyarada midnimada ee Galweyn, dugsiga hoose dhexe sare ee Sesteg. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha rayidka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha hay-adda caalamiga ah ee UNICEF. Waxa uu ahaa shaqsi u qaabilsan Jazeera International Hospital gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka bishii Febraayo sanadkii hore ee 2019-ka, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee loo magacaabay dhinaca qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka oo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waa shaqsi ku dayasho mudan, waana ruux dhalinyaro ah. Intaas waxaan kusoo koobaynaa taariikhdii koobneed oo ayna kaga hadlaynay shakhsiyadda Saalim Xasan Buraale oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca qorsheynta iyo dib u dhiska degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara dad waxaa matali kara dalyaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgal.